Isagii oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu aqbalay heshiis la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo xubnaha baarlamaanka ee iyagu ka careysan xeer hoosaadka uu yeelanayo baarlamaankaasi oo markaasi buuq iyo sawaxan dhaliyey. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo leliyey Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta xafiiskiisa kaga guddoomay ogolaha ogolaanshaha guddi iyagu ka kooban aqoon-yahano iyo qoraalo reer Somaliland ah, kuwaasoo isku xilqaantay inay ka qayb qaataan soona aftiraan khilaafka dabada dheerada ee ka jira golaha wakiilada Somaliland. Guddigan oo ka kooban aqoon-yahano iyo qorayaal reer Somaliland ayaa waxa ay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ku booqdeen xafiiskiisa, islamarkaasina halkaasi ku wareejiyeen warqadaha ogolaanshaha ah in ay soo dhex galaan guddigaasi shir guddoonka iyo xildhibaanada isku haya aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasoo uu ka guddoomay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlaya aqbalaada iyo dhexdhexaadinta kala duwan ee ay ka wadaan golahaasi guddiyadan iyo guddiyada kale ee isxilqaantay, islamarkaasina ugu talagalay inay soo afjaraan xaalka dabada dheeraada ee ka dhex jira golaha wakiilada Somaliland.
Ergo nooceedu aniga igu cusub yahay oo aqoon-yahan iyo dhalinyaro u badan ayaa halkan iigu dhiibay qoraal. Qoraalkaana waxay ku tilmaamayaan inay jecel yihiin inay kusoo biiraan ergooyinkii hore ee arrinta hawsha baarlamaanka ku jiray. Waxaa hadda ergadii ay noo timi golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo noo yimi ergo abwaanadii qaranka oo ay hogaaminayeen Hadraawi, Xasan Geney, Tarabi, Shaacir iyo Dacar iyo abwaano kaleba. Marka qoladan intellectualka ergooyinka inta badan waxaa geli jiray dad cumaamada iyo koofiyadista. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan jecel lahay un hawshu qolooyinkii horena de inay iswaraystaan.
Dhinaca kale, guddigan ay maray maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabteen ayaa waxay ka hadleen ujeedooyinka ay u asaaseen guddigani ka kooban aqoon-yahanka iyo qoraalada Somaliland, iyagoo sheegay in guddigan ay u asaaseen sidii ay xal uga gaari lahaayeen, islamarkaasina usoo aftari lahaayeen khilaafka ka jira golaha wakiilada, maadaama ay yihiin aqoon-yahanka iyo qoraaladii dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigan isku xilqaantay inay dhexdhexaadiyaan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Dool Axmed Cali Qoryaale, oo isagu ka mid ah qorayaasha ugu caansan Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ka mid ahaa Xaaji Cabdiwaraabe iyo Cabdiraxmaan oo Cali, odayaashii oo dhan. Warqad qoraalan sino fariinta bulshada Somaliland iyo ergada aqoon-yahanka ee isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada la yidhaahdo, mabaadi'da guud ee bulshada Somaliland ay leedahay iyo himilooyinka ay higsanayso, himilooyinka ay Somaliland gaadhay ee la doonayo inay ilaashato oo ah nabad, xorriyad buuxda, galeel nidaam dowladeed iyo nabadgelyo, intaa inay ilaashato. Himilooyinka ay higsanayso inay horumar gaadhaan ummadda reer Somaliland dhinac kasta ah, iyo ugu dambaynta inay gaadhaan horumar nololeed oo la simanta dunida maanta ugu horreyso mid kasii sarreyso weeyaan. Maxay ahayd fariinta soo gaadhay? Waxaana way higsanaysaa sidii waxaa loo wadi lahaana. Dee dalalka dunida saddexaad mushkilado badan baa ka hor yimaada. Mushkiladaha ka hor yimaadana 72 dal oo dunida ka mid ah qarnigii na dhaafay 50kii sane ugu dambeeyey waxaa ku dhintay 20 milyuun oo qof.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Xasan Cumar Xagaa oo ka mida xubnaha guddigaasi isku xilqaantay dhexdhexaadinta aqalka golaha wakiilada ee Somaliland.
Run ahaantiina kolley erge noqo baa la yidhi oo erge alla noqo. Kol haddii aanu erge alla noqonnay, waxaa farxad weyn noo ah in nalaga aqbalay ergadii aanu ahayn, taasi oo ahayd mid dani ugu jirto ummadda Somaliland, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba gobolka nabaddiisa. Marka waxaanu la kulannay guddoomiyihii, annagoo kasoo horreynay guurtidii hore ugu jirtay arrintan ee dhexdhexaadinaysa, annagoo aqoon-yahankii ah. Kadibna qodobadii aanu soo qornay Iyo wixii aanu ku talinay ee Allana waafajiyey, waxaan aada ugu faraxsanahay inuu guddoomiyaha baarlamanku naga aqbalay.
Ergooyinkan aqoon-yahanka iyagoo isku xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan guddiyo hore oo isugu jira abwaanada ugu caansan Somaliland, golaha gurtida oo iyagu hore ugu dhex jiray dhexdhexaadinta mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen mid ka mid a beelaha deegaana gobolkaasi oo ka hadlaya arrimaha mustaqbalka beeshooda. Cabdirasaaq Alcadaale ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga haya magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Iyadoo dhowaan beesha Jejeele oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ay kasoo horjeesatay awood qaybsiga golaha wasiirada Soomaaliya ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa u furmay kulan ballaaran oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi. Qaar ka mida odayaal dhaqameed iyo waxgarad kala gidisan oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa si aadan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn. Soo dhoweynta kadib ayaa si wada jir ah odayaashii ka yimid magaalada Muqdisho iyo kuwii ku sugnaa magaalada Beledweyn waxa ay warbaahinta uga warameen waxyaabaha ay ka tashanayaan xilligan.
Ee nooga yimid Xamar ee uu hogaaminayo wakiilka wabarka ee Xamar, Mudane Cismaan Sheikh, ayaan marka hore iyo wafdiga la socda waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan. Beesha Jajeelo way idin sugaysay, way idin sugaysay. Talaan idinka sugaynay, talaan idinka sugaynay. Jajeelo waa dhumay, Jajeelo waa dhumay, Xamar waa lagu dhumiyey.
Horta walaalahayna noo imaaday oo ka yimid Xamar waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka ee 400 horaaka cabdiisa ministarkaan ku salaamaynaa. Intaas kadib, annaga waxaanu nahnay beel la yidhaha beel Hiiraan, beelaha Hiiraan degay beel ka mid ah oo la yidhaha beesha Jajeele oo ka tashanaysa danaheeda gaarka ah, danaheeda gaar ka tashanayso. Markay arkeen dhibaatooyinka looga samaynayo caasimadda Soomaaliya, arkeen dhibaatooyinka looga samaynayo caasimadda Soomaaliya, xaqiraadda looga samaynayo caasimadda Soomaaliya ee Xamar oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladdarrada iyo dhibaatada looga sheegay markay arkeen kadib, waxay u soo baxday kooda dalka jira iyo kooda dalka jooga iyo kooda dibadda jiraba inay danahooda gaarka ay ka shaqaystaan.
Baaqaanjadina waxay ka mid tahay maanta kolba intaas yartaan uga faa'iidaysanayaa beesha Jijeele. Waa baaq ay ku wada dhan tahay oo in iskugu timid. Baaqaas nin allaale ninkii Jijeelaha meel kasta meeshuu joogo, dal iyo dibad meeshuu joogo, in uu uga soo diyaar garoobo tashiga cidda ay leedahay oo macnaha ku tashanaysa iyada aayaheeda, in ay macnaha ay sheeg ay uga soo diyaar garoobaan oy uga imaadaan oy uga soo hadlaan ayaan horta baaqaas iyada ku joodinayaa.
Walaalayaal, Xamara ka nimid, waxaan u nimid tolkaynii Beledweyne degan ayaan u nimid. Waxaan u nimid waxyaalo badan oo aan la soo kulannay oo dhibaatoona taabtay aan u nimid. Markaannu aragnay xaqiraad badan, dabaandaabi badan, qadkoo maarata laga bixiyey meesha, shirar badanoo qabanay kadib, go'aan badan oo soo gaarnay kadib, waxaan kula soo noqonnay meeshii madax meesha jira mejo u laabtaan, meeshii wax laga hagi lahay, meeshii laga hagi lahay oo boqorka jooga, bahda joogtay waa Xamar weeye, xale Beledweyne waaye. Anigu sidaasaan ku soconnay. Dhibaatooyin badan baan maaragtay Xamar ka jira. Beeshu waxaan shir weyn oo Hawiilayaan ka baxnay. Waxaan ugu baxnay waxay tahay, waxaa la yidhi shir nin walba xildhibaankuu leeyahay ku soo gelaya baa layidhi, xildhibaankuu leeyahay ku soo gelaya. Waxaa dhacday maarata inaan arrintaas ayadaan ka dhilinay. Cawaankan waxaa lagu soo qoray inay Hawiyahaas cafiyo. Arrintaas markaan aragnay, Hawiye waan ka hadalnay, waxaan Hawiyow nabaday.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Xafladani oo ahayd mid si heersagaara loo soo agaasimay, islamarkaana tababar loogu soo xirayay ciidamo booliisa oo loo tababarayay degmada Guriceel ay leeyihiin maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa maanta ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud. Xafladani waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulka guud ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka degmada Guriceel.
Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiintii tababarkani baxinaysay oo ugu horreeyey Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Ibraahim.
Aan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo ciidankan tababarkii ay qaateen baan warbixin yar ka bixinaya oo kooban. Sidaad ogsoontihiin, bilihii lasoo dhaafay ciidanka degmada Guriceel waxay qaadanayeen tababar, tababarkaas oo isugu jira kii training-ka ciidanka ay militarigu qaadan jireen, siday isu difaacayaan, siday salaamaha u bixinayaan istriisoonka, oo macallimiinta Macallin Dable iyo Macallin Maxamed Shidana ay tababarkaas wadeen. Aniguna waxaan waday casharada booliska ay laasimka tahay ninka booliiska ahi inuu qaato. Haddii aan wax yaroo faahfaahina ka bixiyo, ciidankan booliisku waxay qaateen tababaro asaasi ah oo ciidanka booliska looga baahan yahay. Markaan ka soo qaada, afar qaybood ayay si wanaagsan u qaateen oo aan isleeyahay way anfici doonaan deegaanka Soomaali weyn guud ahaan ama degmada ay ka howlgelayaan. Casharadaas waxay ka kooban yihiin waajibaadka ciidanka booliska looga baahan yahay, hadday tahay dembiyada ka hortagooda, hadday tahay haddii dembi dhaca soo qabashadeeda, haddii ay tahay markay soo qabtaan inay cadaaladda horgeeyaan. Isla markaa waajibaadka waxaa ka mid ah inay ciidankaasi u taagan yihiin difaaca waaxaha qaranka, nabadgelyada iyo xasiloonida degmada ay ka shaqaynayaan. Casharkaas oo waajibaadka aanan hadda halkaan kusoo koobi karin. Ugu horrayntii waxay qaateen waajibaadka ciidanka booliska. Midda labaad, waxay qaateen waxa la yidhaahdaa hanaanka dhismaha ciidanka booliska. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidan ballaaran, sida wasaaradaha iyo dowladda oo kale u dhisan. Wuxuu leeyahay talisyo, wuxuu leeyahay fadhiyo, wuxuu leeyahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a degmada Guraceel
Dhallinyarada la tababaray, sidii laydiin tababaray Allah idinka muujiyo. Basarkii fiicnaa oo laydin baraa maandhooyo la imaado duca qabooyi. Nimankii tababarana waxaan leeyahay dembigiinna Allah dhaafo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, kaasoo ka warbixiyey dhibaatadii iyo herdankii ay soo mareen ciidamada booliiska, islamarkaana maanta lagu guulaystay in tababarkani loo soo xiro.
Waa sida aan sheegnay, waxaa laga rabaa dhowrista deegaanka oo shacabka u horreeyo iyo dhammaan qaybaha kale oo deegaanku ka koobmo. Waxaa laga rabaa inay har iyo habeen usoo jeedaan, wakti ku bixiyaan, iyagoo tababaran, iyagoo shacabka kala soocaya, iyagoo u dhimrinaya, iyagoo ninka tuugga iyo ninka dhibka wada beegsanaya inay shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Waxay ila tahay aqoon u leeyihiin, mudday shaqaynayeen iyagoo hadda waxaa weeye aad ogtihiin horena usoo shaqeeyey, hadday tababar qaateenna waa ku kalsoonahay qaybaha looga baahan yahay oo shaqo oo manaasib u leeyihiin inay gutaan.
Munaasabadani ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay ka socdeen tababaro lagu tababarayay ciidamada gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Guraceel.
Mashruucan oo loogu magacdaray Marwo Caafimaad Qabta ayaa intii uu socday waxaa ka soo faa'iidaystay dumar laga soo kala xulay tuulooyin kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Nugaal, waxaana lasoo baray ilaalinta caafimaadka hooyada iyo cunugeeda. Xarunta ay tababarka ku qaadanayeen ayaa ahayd Macadka Caafimaadka Xaaji Cabdi muddadii uu tababarku u socday ee 3da bilood ahayd, iyagoona xilligaas kadib ay qaateen 10 casho oo tababar oo kale ah. Xidhitaanka mashruuca Marwo Caafimaad ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, madaxda hay-adda WHO, maamulka Macadka Xaaji Cabdi iyo haweenkii ka faa'iidaystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in barnaamijkan ay u doorteen inay hadda ay ka fuliyaan afar gobol si ku meel gaar ah, isagoona xusay in looga faa'iidayn doono caafimaadka hooyada iyo cunugeeda.
Barnaamijkani waxa uu yahay qorshihiisaa sheegay, waxaan ugu talagalnay afar gobol si ku meel gaara in hadda uu ka bilowdo. Afartaas gobol oo ah gobolka Sool, gobolka Sanaag Bari, wax inta laami ka baxsan iyo Nugaal. Dhammaantoodna afartaas gobol waxaa ka shaqayn doona shaqaale gaaraya 60 qof oo 60 gabdhooda. Sababta gabdhaha loo doortay waa ujeedo badan. Waxa ay daaweynayaan, shaqada ay qabanayaan waxaa ugu badan waxaa la yidhahda muxua familiga ama qoyska inay la tacaamulaan, inay muxua hooyadii la kulmaan, Inay muxuu ahaa ilmihii tallaalka ay qorshihiisa raadiyaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye horta in bulshadaas yeesho adeeg caafimaad kow, in hoos loo dhigo dhimashada hooyada iyo ilmaha iyo dadka weyn intaba, in dhimashada caafimaad daradu keenaysa hoos loo dhigo waa qodobka labaad.
Muddadii gabdhahan ay soo baranayeen barnaamijkan caafimaadka hooyada iyo dhalaanka ayaa waxa ay wax ku soo barteen macadka caafimaadka Xaaji Cabdi. Waatan agaasimaha macadkaasi, Ardo Siciid.
Marka waxaan, mudane wasiir, agaasime iyo madaxda kaloo fadhidaba idinku farax gelinayaa inay yihiin dad ka soo baxaya howlihii loo xilsaaray oo caafimaad ahaan. Hadda waxay wax baranayaan waa 3 bilood iyo 10-kan beri oo maaragtay la barahayay habkii ay daawada ugu shaqayn lahaayeen. Waa dareemi kartaan 3 bilood iyo macnaha inta la baran karo, laakiin anigu waxaan leeyahay way laba jibaaran tahay waxbarashadoodu.
Dr Sheekh Cali oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu sheegay dhimashada hooyada iyo ilmaheeda meesha ugu badan dunida inay tahay Soomaaliya, sidaasna loo baahan yahay in laga hortago iskubaxa hooyada iyo ilmaheeda. Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Saadiq Enow, ayaa ugu horeyntii hay-adda caafimaadka ee WHO uga mahadceliyey gacan ka geysashada waxbaridda dadkan, isagoona kula dardaarmay dadka inay ka faa'iidaystaan waxa ay barteen ayna ugu adeegaan dadkooda.
Walaalayaal, horta xil baa idin fuulay. Waxaad ka mid noqoteen bahdii caafimaadka. Bahda caafimaadkana dagaal bay ku jidhaa, waa ciidan dagaal ku jiroo kale. Waxaanu la diriraynaa bulshada, kala dagaalamaynaa cudurrada. Haddaan la isbahaysan oo koox waliba dhankeeda ayan si adag u dagaalamin, hawsha si adag ayan u qaban, contributionkooda ayan si daacada uga soo bixin, hadda dhinacaasaa laga soo gelayaa mujtamacii, cudurkii dhinacoodu ka soo gelaya. Waxaan idin rajaynayaa hawshaas si daacada inaad u fulisaan.
Barnaamijkan ilaalinta caafimaadka hooyada iyo cunugeeda ayaa horay loo soo waday, waxaana wasaaradda caafimaadka gacan ka siinayay hay-ado ay ka mid yihiin WHO, UNFPA, isagoona macadka Xaaji Cabdina uu ka mid ahaa xarumaha lagu barayay dadkan tababarada caafimaadka. Waa Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Munaasabad lagu bilaabayey maalmaha loogu yeedhay maalmaha dhallaanka ayaa laga bilaabay magaalada Laascaanood, taasi oo lagu tallaalayo carruurta iyo hooyooyinkaba. Munaasibadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka WHO, bahda caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaababka kala duwan ee haatan loo tallaalayo carruurta, waxaana ay tani tahay mid ay dadka loogu soo kordhiyey tallaalo hor leh oo ka duwan kuwii horey loo tallaali jiray. Madaxa tallaalada ee gobolka Sool, Xaliimo Xasan Bisaas, oo iyadu halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay tallaaladan haatan lagu soo kordhiyey iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, waxaana ay bulshada ka codsatay in ay xoogga saaraan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalmahan kooban.
Maalmaha caafimaadka carruurta da'da qaadan doonta waa ilmaha marka uu dhasho ilaa 5 sannadood iyo dumarku marka ay ku jiraan wixii loo gaaro 15 sannadood ilaa iyo 49 sannadood. Labadaas da'ood ayaa weeye 80% dadka ka faa'iidaysanaya. Maadaama adeegga intaa la-eg iyo dadaalka intaa la-eg la galay, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay si hagar la'aana iyaguna uga faa'iidaystaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Axmed Jaamac oo ka socday hay-adda WHO, oo isaguna laf ahaantiisu ka hadlay tallaalkan ishuwan iyo maalmaha dhallaanka maalmaha loogu talagalay.
Bishii labaad waxaan isugu nimi oo halkan laga qabanqaabiyey oo ka furmay maalmaha tallaalka carruurta oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano, kaasoo lagu bixinayo adeegyo badan oo loogu talagalay maalmaha caafimaadka carruurta, kaasoo isugu jira adeegyo badan oo isugu jira sida tallaalada oo kale. Waxaa faa'iido weyn ah oo kusii jirta benta oo ka kooban shan tallaal isugu jirta, sida carruurtii oo wareenka oo kale ahayd jira.
Faarax Cawil, madaxa daryeelka caafimaadka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u socon doono tallaalkan iyo goobaha kala duwan ee la geyn doono.
Tallaalkii CHD-ga ama tallaalkii maalmaha carruurta oo la qabanayo 5 maalmood.
Oo ka bilaabanaysa.
Mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, Mahdi Daahir Bahdoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku taagtaagsaday tallaalkan faa'iidooyinka uu leeyahay, waxyaabaha la socda iyo faa'iidooyinka ay dadku intaba ka helay.
Furitaanka barnaamijka maalmaha caafimaadka carruurta oo aan kala qayb galno halkan maanta Laascaanoode dee laga dhawaaqay. Maalmaha caafimaadka carruurtu waa barnaamij ay wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha la sameeyey ay ugu talagaleen yani in la kordhiyo waxqabadka baahiyaha caafimaadka iyo asaasiga. Waxaynu ognahay in goobaha caafimaadka inagu yar yihiin. Waxaynu ognahay yani in dadweynaheena aanay access u lahayn ama gaadhitaan ama helitaan war walba yani inay barnaamij caafimaad. Dee dadkii hootaa laga duulayo, wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha la shaqeeyaa waxay go'aansadeen in marmar sida awooddu tahay loo hirgeliyo oo dadweynaha la gaadhsiiyo howlgal caafimaad oo la yidhaha maalmaha caafimaadka carruurta.
Noqonaya mid ay kii ugu badnaa ee dadka deegaanku ay aad isugu yimaadaan marka la eego goobtii saaka yahay. Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaano.